Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedi waalihi wasaxbi wasalam. Markaad wax duubayso waxaa lagu hagaajiya me microfonkiisa maxaa dhexda ku yaala? Safiiruhaa shaadun wazaayun siinu qalqalatun qutbu jaddin waliinu waawun wayaa sukin ata wanfataxa qablahumaa walinxiraafu saxixa filaami wara wabitakriirin jacil walitafashi shiinu daadan istatil walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu man lam yujawid alqur'aana aatimu liannahu bihi lilahu anzala wahakada minhu ilayna wasala wahuwa ayضa xilyat tilaawa waziinat aladaa'i walqira'a wahuwa icطaau lxuruufi xaqaha min sifatin laha wamustaxaqaha waraddu kuli waaxidin liaslihi walafdu fi nadiirihi kamilihi mukamilan min gayri ma takalufi bilutfi fi nudqi bilaa tacasufi walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi waraqiqan mustafhilan min axrufi waxaadiran tafkiima lafdi lalifi wahamza alxamdu acuudu ihdina allaha uma laama lilahi lana waliyatalataf cala allahi walad walmiima min makhmasatin wamin marad wababarqin batiilin bihim bidi waxris cala shidati waljahri aladi fiiha wafi ljimi kaxubi sabri rabwatin ijtufat waxaji lfajr wabayinan muqalqilan in sukina wabayinan muqalqalan in sukina wain yakun fi lwaqti kana abyana waxaxasxasa xaqu lxaqu wasiina mustaqiima yasqu yasqu. Sifaadkii xuruuftaynu soo wadnay iyadoo kaley baxarkan waxaa la idhahdaa kitaabku ku qoran yahay Baxru Rajab, oo de ilaa 16 baxar waxay idhahdaan ayaa uu leeyahay shicirka. Waxaana akristo dee qofka doonaya gabayga ama inu wax ku alifo ama qoro ama akristo ama akhriyo. Marka mustafcilun baa lix jeer la celiyaa, dabeedna kaasaa uu ku soo baxaya miisaankiisu. Safiiruhaa saadun wazaayun siinu mustafcilun mustafcilun mustafcilun, saasay isku leedaanaya. Marka kolley dee waa fani gooni oo taaliiftiisa ka hadlay. Tobankii shaniba ay labada shanaad iska horjeeda ahaa waynu soo dhaafay. Markaa toddobadii kale ayuu xusaya iyagu aan didka lahayn. Safiiruhaa xuruufu safiir saadun wazaayun siinu, waa saddexdaa xuruuf. Sifada safiirka la idhaahdo xuruufta qaadato waa saddexdaa sifo wey, waa saddexdaa xaraf: as, as, az. Mid walba waxaad arkaysaa marka lagu hadlayo waxaa soo baxaya cod baa soconaya oo shimbirka shabahaya amaba dee baashan naxliga siyaabaha soo sheegayna dariskaa hore. Qalqalatun, sifada qalqalada la idhaahda qudbu jaddin wey, xuruuftaasaa yeesha, waa shan xaraf. Qudbu jaddin xuruuftaa lagu koobay ayaa yeelanaysa sifada qalqalada la idhaahdo, oo dee an yakuna lilxarfi nibratun qawiya, dhug buu yeelanayaa xoog badan. Aq, ab, aj, dhugtaa awgeed baa waxa lagu magacaabay qalqala. Ona codkiiba markii hore markuu baxo mar labaad soo noqonaya. Xarafkan baa ama xuruuftan baa dee waxa ay leeyihiin sifaat qawiya. Sifaatkaa qawiya ay leeyihiin awgeed ayaa ay ku yeesheen qalqalada. Walliinu haddaba dheh, liinkii xuruufu liin ama sifada liinka la idhaahdo Waxa yeesha waawun wa yaa, wow iyo ya sukinaa la reebay labadooda, wanfataxa uu kor dhowmay, qablahumaa maa qablahumaa waxa ka horeeyana uu kor dhowmay. Haddaad doonayso sifada liinka la yidhaahdo cidda iskale waa alwaawu walyaa asaakinatan almaftuuxu maa qablahuma, calayhim, ladayhim, ilayhim, khawfin, waa kaas fircawn. Markaa fircoona haddaad tidhaahdo fircawna, ina fircawna, meeshii liin ma jire, waa mufakam wey fircawn. Marka labadaasaa iskale sifada liinka la ydhaha. Waliinu liinkii waawun weeyaan, wayaawun, labadaasoo sukinaa la reebay. Wanfataxaa haddaba ha odhani, laakiin alifta waxaa loo keenay shicirka darti oo baxru rajaska ayaa waxaa la iswaafajiyaa darbiga iyo caruudada oo mustalaxay iska leeyihiin. Darbigu waxa weeyaan shadriga hore, shadriguna waxa weeyaan qaybta hore beytka aakhirkiisa, iyo waxaa la iswaafajinayaa beytka o dhan aakhirkiisa. Imika markaad wada eegto inta kitaabku uu ku qoran yahay oo dhan, mar walba waxaad arkaysaa iyada oo qaybta hore aakhirkiisa iyo beytka gadaashiisa ay iswaafaqsan yihin. Masalan kaa hore haddaad dib ugu noqoto, safiiruha saadun wazaayun siinu, waxaa ugu dambeeya nuun. Halkan dambena waliinu ayaa ugu dambeeya. Halkan kale wanfataxa suxixa. Mar walba labadaasaa la iswaafajiya, laakiin shicirka kale laysma waafajinayo labadaas abyaadoo dhan akhirkooda la iswaafajinaya. Laamiya, waawiya, yaaiya, qasiidadu waa noocaasay koobaya, aakhirkaa la iswada waafajinaya. Haddaba wanfataxa un wey ee alifta waxa loo keenay si aakhirka isu waafaqaan, khuruuj baa la idhaha. Marka maa qablahumaa waxa labadooda ka horeeya munfatixa. Marka waxaad haysaa safiir, qalqala, miin, saddex sifaynu haynaa toddobadii. Walinxiraaf, sifada inxiraafka la idhaahdo suxixa, waxa iyadana lagu saxeex yeelay oo la dhigay, waa saxaxa jumhuur lquraai hubuuta, inuu ku sugan yahay waxa lagu saxeex yeelay fi llaami wara, labadaa sifada inxiraafka la ydhaha labadaasaa qaata. Inxiraafku xagga luqada waa mayl. Labadiisan xaraf waxaa loogu magacaabay axraf linxiraaf liinxiraafihima ilaa طarafi lisaan, xagga carabka caarada al ar, carabkiiba intuu xagga hore kasoo qabsado dhanxanag ilaa caarada soo soconaya, al ar ar. Weliba raadiina dee dheeraad bay sii leedahay iyadu. Walinxiraafu suxixa, waxa la dhigay dahab ama la saxeex yeelay inuu ku sugan yahay fi llaami wara, labadaasuu ku sugan yahay oo labadaasaa uu sifo u yahay. Wa bitakriirin jucila, waabuu iska soo gaabiyey. Markaa waxa uu ku yiri wa bitakriirin, sifada takriirka la idhaahdo ayaa jucilay loo yeelay lahu ra'dan inagu dhow, ila wixiibuu soo ururinaya waa shicire, waa isku soo gaagaabinaya. Sifada haddaad ku ogaatay inxiraafka inay ra'du leedahay, mar kale bitakriirin jucila, sifada takriirka la idhahna waa la siiyey ogow. Wa jucila lahu bitakriirin, ra'dan inoogu dambeysay takriir baa la siiyey, la soco. Waayo walitafashi ashiinu washiinu litafashi bay usugnaatay. Sifada tafashiga la ydhaha atafashi waxa iska leh shiinka. Wa baaban baabkiina istail dheere, sifada la ydhaha alistidaala waxa iskale adaad ayaa iska leh. Marka takriirkanowna waa sifo ra'du ay leedahay oo carabkiio noqnoqod samaynaya, laakiin inuu bato aan ahayn, sifo ay leedahay lagu yaraynayo wey. Bismi illaahi ra, bismi illaahi ra, gariir yar waad ka dareemaysa marka hore iyo mar yaro khafiif oo raacaya, laakiin bismi illaahi ra iyo arra kuwaasaa la diidan yahay. Liannaha tatakararu fi naxwi furuuq, Qaran yar iyadoo samaynaysa oo markaa wixii waa in aada loogu yareeya. Tafashiganina waa shaygii oo xagga luqada itisaac baa la yidhaha tafashiga. Kana waxaa loogu maga sifadan dee tafashigana wuxuu noqonaya xagga istilaax ahaan naqaskii oo ku faafa afka dhexdiisa. Ash ash, waxaad arkaysaa in ilaa qawlalada uu naqaski saa u butaacayo. Waaya hamsi iyo waxaan leeyahay maxay sifooyinkay ku jirtay kuwa isu didkaa kamid ahaa? Faxatahu shaksun sakat, maxaa iska lahaa? Hams waa jarayaan alriix cinda anutqi bilxarf, dabayl baa soconaysa, ak ak ash, waxbaa saa u yaacaya oo sawdkii baan istaagayna soconaya. Markaa isku mid maaha iyagiyo kuwa ka horjeeda, sidaa darteed baa sifadaa la siiyey. Daadkiina istidaaluu leeyahay. Istidaaladana waxa ay tahay alimtidaad, waa shaygii oo dheeraada. Waxaa sidaa loogu magacaabay dee labada dhinac buu ku dheeraanaya, kolba dhinacii laga saarayo. Waxaad arkaysaa inaanu darafka hore iyo darafka dambe midnaba ahayn, carabka dhinaciisa oo dhan ba u istaagaya. Walado walado, dhinacaasuu markiiba qabanaya. Toddobadii sifaba halkaasay kugu dhamaaday: alsafiir, alqalqala, alliinu, alinxiraaf, altakriir, altafashi, alistitaala. Yaa ugu xuruuf badan toddobadan? Alqalqala. Kuwa kalena waaba dee iska saddex iyo laba iyo midun, markaa kuwan iyaga way iska soo kooban yihin. Marka haddaba waxa badan dee toddobadan imika sifo xuruufta yeelatay, halkii horena shan shan bay ku leeyihin ogow. Oo xarafku tobankii sudidkaa intuu shan ka qaato ayuu ku darsanayaa mid halkana ama laba halkana. Tala raadoo kale haddaynu soo qaadano ood ku daydo halkii hore, dee laba iska horjeedaba mid bay ka qaadanaysa, labadii iska horjeeda kalena mid, labadii iska horjeeda kalena mid. Markaasay ku darsanaysaa takriirkeedan iyo inxiraafkan ayay ku darsanaysaa. Imise sifeelaysaa marka? Toddoba. Bal aynu soo tadbiiqin. Waxa usoo horeeyey hams iyo jahr iyo may gelaysa, jahri bay gelaysa. Maxay sababtuna ti maxaa lagu jamcinaya hamsiga? Saxaatahu shaksu sakat kuma jirto wey raadi. Shide iyo rakhaawa iyo bayniya, bayniya fira min lubi, waa laba sifo hesho, infitaax iyo idbaaqna. Wasaadun baadun baaun baaun mudbaqa kuma jirto, idan markaa waa infitaax. Idlaaq iyo ismaatna idlaaq, wafira min lubi lxuruufi lmudlaqa waa ko. Isticlaa iyo istifaalla khusa dabdin qid kuma jirto, waa istifaal. Waxa weeye shantii halkaasi ku dhamaadeen, dee takriir iyo inxiraafna waad ugu daraysa. Marka meeshii waxaa kaaga soo baxay mar walood xuruufta eegeysaba waa inaad inta yara lagu dabdiyo xafisanta. Isaa lagu weydiiyo lagu dhahdo sifaadka uu leeyahay xarfu ta sheeg baa lagu weydiy, waa inaad markaa dusha ka haysaa wixii lagu jamcin jiray. Haddaana dusha ka hayna way ku dhamaatay, ma kala sheegi karaysa. Waa xifdigu de waa muhiim wey. Waxaa jira haddaba sifooyinku oo laba qaybood bay noqdaano, sifaat qawiya iyo sifaat daciifa. Taasina waa muhiim inaad ogaato, sifaat qawiya iyo sifaat daciifa. Imika baabkan soo socda ee xuruufta markaa lagu shaqeynayo ee dee la mumaaraseynayo, sifaadka qawiga ah tafkiim bay u badan doonaan, kuwa daciifka ahina tarqiiq. Sifaadka qawiga ah waxaa kamid a xooga badan aljahru washidatu walidbaaq walisticlaa walistitaala walqalqala walsafiir waltafashi walinxiraaf waltakriir, waa 10. Sifooyinka daciifka ah alhamsu, alrakaawa, alistifaal, alinfitaax, waa kuwayaalaha wey. Haddaad imika daad oo kale eegto, sifaadkii qawigaabaa ku ururtay. Haddaad haada oo kale eegto, sifooyinkii daciifkaabaa ku ururtay.
Kolka xuruufta la eego afar qaybood bay noqon, shan qaybood bay noqonaya: qawiyun wa aqwa, daciifun wa adcaf wa mutawasit. Mid aqwaayo xoog badan, mid qawi oo kaya hooseeya, mid daciif, mid kaba sii adcafsan, iyo mid udhexeeya qawiga iyo daciif, labadaas udhexeeya. Baabu tajwiid, wanaajintii xuruufta la wanaajinayu ka hadla iyo xukumkii tajwiidkaba. Mar haddaad sifooyinkii iyo makhaarijtii soo barato, macnaheedu waxa weeye inaad dee si nudqiga oo fiican ugu hadli karto. Waalakdu bitajwiid, tajwiidka in la qaato xatmun waa waajib, laazimun oo sii waajiba qofka qaariga ah. Haddii haddaba caynkaa la yidhi, man lam yujawid alqur'aana, qur'aanka qofkaan tajwiidin aatimun waa dambiile. Taa iyo dee waaba kala warlaayo qofka u qababa inaanu dee hagaagsanayn ama bidcada iska leedahay. Ila wadaado badan baa waxay qabaan tajwiidka la aksanayo, waa dee wadaadada Soomaalida in iyadana taa bidcadii inay iska leeyihiin. Iyo Ibnu Jazari oo dee lahaa aniguna Shaafici baana waabay dee kala warlaayihiinba. Marka kol haddii qofkii uu akriyayo qur'aankii kariimka ahaa si aanu u noqonin dee qur'aan ruug. Qur'aan ruugga Soomaalidu waxay yidhahaan qofka waxay uhaystaan iyagu qaariga ayay qur'aan ruug yidhaahaan, laakiin xaqiiqatan dee waa qof aan tajwiidinayn oo jejebinayo un suu doonayo dee haba yaqaanaha xifsanaa. Waratil ilqur'aana tartiilan, si wanaagsan oo akri qur'aanka. Marka dee waa amar, amarkaa wax ka sartiya wujuubka ma jiro. Wuu cileeyay kolka xatmun laazimun, macnaha way sii adkeynaya, dambiilaan u noqonayaa bui qof. Way sii kala duwan tahay oo laxniga jeliga ah iyo ka khafiga ah. Aimadu waxay isku waafaqsan laxniga jeliga ah horta inuu dambiile ku noqonayo qofka, laakiin laxniga khafiga ah isaga waa laga yaabaa in aan la isku waafaqsanayn oo dee rag badan ay leeyihiin ilaa heerkaa dee aasim ila ciqaab buu ku mutaysanaya sifooyinkii taqiiqi iyo tafsiirka iyo waxyaalaha. Liannahu qur'aanka bihi tajwiidkaasu alilaahu anzala, ilaahay tajwiid buu kusoo dejiyey. Wahaakadaa isaga oo mujawada ayuu wasala inaga soo gaadhay minhu ilaahay xaggiisa ilaynaa xaggeenuu soo gaadhay, isagoo qur'aanku mujawad ahoo wanaagsan oo aan dee laxni lahayn ayuu inaga soo gaadhay. Marka haddii aada laxnido dee waa in aad adigii wax qaribtay wey. Ruba qaari'in lilqur'aani waalqur'aanu yalcanu. Kaasaa marka waxa uu kuleeyahay waan yar raadiyo ninkan wax taxqiijinaya, maan maraajicdii kamaan helin takriiskiisa, laakiin Siraajuddiin waxa aan ka arkay isagoo kitaab sharxaya Tilaawat lqur'aan almajiid la yidhaahdo oo leh waxa weye min kalaami sayidina Anas ibni Malik radia allahu canh. Sheekhaasi waxa uu leeyahay muy Anas ibni Malik hadalkiisii weeye, ee xadiis maaha. Maxaa la yidhahdaa markaa afar ruba qaarin lilqur'aani walqur'aanu yalcan. Waratil ilqur'aana tartiilan baa la weydiiyey Sayid Cali, dabeedna waxa ui tajwiid alxuruufi wa macrifat lwuquuf, xuruuftoo la wanaajiye iyo awqaaftoo la hagaajiye wey. Wa huwa tajwiidkani aydan xilyatu tilaawa, akrinta ayuu qurxiyaa. Wa ziinat ladaai, addaha gudashada qur'aankana wuu bilic buu u yeelaa, iyo walqiraa'ati akrintaba. Saddexdaaba waa wanaajiyaa oo xilyo iyo ziina oo qurux iyo bilicu ayuu sameeya iyo dhadhan iyo macaan. Saddexdoodan haddii aad kala doontana wuu isku xidhiidhiyey. Tilaawadu waxa weeye qur'aankii oo la akhriyo adigoo dee markaa intaadii wardiga ahayd iyo akriyaya. Aladaa waa mashaaikhdoo laga qaato, oo dariiqat lmutaqadimiin waxay ahayd iyada oo shuyuukhdu ay akriyaan oo laga dhegeysto. Dariiqat lmutaakhiriinna waxay ahayd iyadoo ardaydu akrido oo mucalimiintu ay ka dhegeystaan. Dariiqadaasaad moodaa inay mumaarasada dee ufiicanta. Qiradan uu kuu sheegaya iyadu dambe labadaba waa lagu idlaaqi karaa. Alqira'a marka la idhaah tilaawo iyo adaa labadaba way ka caamsanta, waa lagu fasiraya. Laakiin tilaawadiina waa taa qofku gaar uu isaga akrisanaya, adaagiina waa taa shuyuukhda ula xidhiidhayo, ama ha ka dhegeysteen ama isagoo ha ka dhegeysten.
Intaba way wanaajisaa. Waana si aada ogeed oo tartiil, xad iyo tadwiid saddexdaasay ahayd. Aimada qaarkood baa mid bay kusii takhasus leeyihin, laakiin intaba way wada banaynayaan. Wahuwa buu tajwiidku icdaau lxuruuf, xuruuftii oo la siiyo wey xaqahaa, xaqa ay iska leedahay, xaqaasoo min sifatin lahaa, sifada xuruuftu ay leedahay, iyo wa mustaxaqahaa, wixii ay mutaysatay. Tajwiidkan haddii aad doonayso waa xuruuftii xaqeedii la siiyo. Xaqii ay xuruuftu lahayd baa kala laba ah, oo midina waa sifatun lahaa, midina waa mustaxaqaha. Ama waxaan leeyahay xaqaha wa mustaxaqaha. Xuruufta xaq ay leedahay iyo mustaxaq ay leedahay oo labaduba kamida sifooyinkii wey. Marka xaqiina wuxuu noqday sifooyinka laasimka ah. Sifooyin imika ma soo marnay 17aad waa xaqahaa ayay noqonayaan, waa sifooyin laazima, sifaat laazima lilxarf. Mustaxaqahaana waa sifaat hayru laazima, oo masel mararka qaarkood u yimaado sida tarqiiqa iyo tafkiimka, iyo tarqiiqa iyo tafkiimka mararka qaarkood buu odhan doonaa, way imanayaan. Xarafkaas xarafkaa markuu ku xigo muraqaq buu noqonaya, xarafkaas xarafkaa markuu ku xigo wuxuu noqonayaa mufakam. Oo imika wafakim ilaama min ismi illahi can fatxin aw damin ka Cabdallahi buu ku odhan doona. Lafdiga lafdujalaale Allah marna laamkiisu waa muraqaq, marna waa mufakam, waxaa ka horeeya dee loo eegaya. Markaa waa mustaxaqahaa ayay noqonaysaa, ayay iskaga kaa khalmanaysa. Waraddu kulli waaxidin, xaraf walba iyadoo loo celiyo liaslihi makrajkiisa, tajwiidka waa kaa, iyo walafdi iyadoo lagu hadlo fii nadiirihi kalamida kamilihi isagoo kale loogu hadlo. Markan tajwiidka laga hadlayo waxa weeye in xaraf walba loo celiyo asalkiisa. Asalka xarafku waa kee? Waa makrajkiisa, halkuu kasoo baxayaad garanaysa. Markaad xarafka ka saarta makrajkiisa waa tajwiidisa. Waraddu kuli waaxidin min alxuruuf liasli ay limakraji, xiyazii wa makraji. Wallafdu fii nadiirihi kamili, xarafkaa ka ku xiga ee lamidana iyadoo sidiisa loogu dhawaaqo. Iminka jim iyo jim hadday isku xigaan ood kala nudqi ka dhigta dee tajwiid maaha. Mad jaa-iz lmunfasil haddii aad ku dhawaaqdo ka ku xigana jaa-iz lmunfasil ugu dhawaaq. Mid mufakama haddii aad sheegto mid mufakam ku xigo dee isagana iskugu dhawaaq. Laakin haddii aad matal laba xaraf oo isku xiga laba wejioo ku banaana aad ku kala akrido, waxaa ka wanaagsan adigoo isku mid u akriya. Madal madkaas oo kale ama caaridulusukuunka oo kale waxaa ku banaanaa dee awjuh dhowr ah, taqriiban ilaa saddex ama laba. Marka haddii aad ka horena dheerayso ka dambena gaabiso, tajwiidkii wanaajintii aana samayn ee ama wada dheeree ama wada gaabi. Caaridlusukun bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, isku injiid ama wada gaabi ama wada dheere. Wallafdu iyadoo lagu hadlo fii nadiirihi xarafkan ka lamid ahee ka dambeeya kamilihi sidiisoo kale iyadoo loogu dhawaaqo oo aanad kala duwan, tajwiidkay kamid tahay. Mukamalan iyadoo xarafkii la dhamaystirayo min gayri ma takalufin, ay min gayri takaluf, iyadoonaan iskuba dhibin fi lqira'ati marka akrinta. Xarafkii waa la kaamil yeelaya. Mukamilan iyo mukamalan ba waad odhan karta. Mukamilan haddaad tidhaahda waa isma faacilo adiga ayaa ku soconaya. Mukamilan adigoo dhamaystiraya. Mukamalan haddii la idhahna waa sifa xarafkuu leeyahay. Mukamalan iyadoo xarafkii la dhamaystirayo min gayri ma takaluf, maadaa iska zaa'ida, min gayri takaluf adigoon iskadeedin. Wamaa ana min almutakalifiin dadaalay nabiga. Marka adigoo akriyaya oo aan isdhibin oo aan dee shidkii iyo madkii iyo heerkoodii dhaafinin, oo qiraa'atu tarciib iyo tadriib iyo tarqiis iyo taxziim waxyaabahaas oo dhan baa takalufka noqonaye, kuwa adigoon akriyin inaad aayarun si wanaagsan oo iska degan oo tajwiidkii deele una aad u akrido min gayri ma takaluf. Bilafdi buri bilnut, meelaha qaarkoodna bilafdi baabay sheegaysa. Waltakun ilqiraa'atu soo qadara haddaba qiradii ha ahaato Bilutfi fi nutqi, hadalka oo si debacsan aada ugu hadasho oo aana de iskareerin oo bilaa tacasufin, qardajadiis iyo kareed la-aanti, oo min gayri ma takaluf iyo inta dambe waa isku macnay bixinaya. Min gayri takaluf u akri qiradii mar kale waxaad u akridaa bilutfi fi nutqi bilaa tacasuf, adigoo si dabacsan oo aan tacasuf lahayn u akriya, ila takaluf iyo tacasuf waa isku mid. Waltakun ilqiraa'atu ha ahaato bilutfi si dabacsan oo fi nutqi hadalka ah, taasoo bilaa takalufin bilaa tacasufin, kadeed la-aantiya, waxba ha iskareeni. Walaysa ma ahaanin baynahu tajwiidka iyo wa bayna tarkihi iyo adigoo ka taga farqun, wax farqi uma dhexeeyo, ilaa riyaadatu mri'in, qofka oo ku layliya bifakihi afkiisa, qofka oo ku layliya, taasunbaa udhaxaysa. Haddaad doonayso tajwiid inaad barato, afka ku layli. Haddaad doonayso inaanad baranin, afka waxba ha ku layli. Dee iska carro maqaaxida fadhiiso wey, marka iska aamusno ama hadalkaa kalaad wada. Waraan kuu sheegay, wuxuu ku yiri tajwiidka barashadiisa iyo la-aanteed waxa u farqiyahun dee adigoo afka ku layliya. Markaad afka ku laylidana barashaa laydha, markaanaad afka ku layliyinna ma baranayso. Idan markaa waa mumaarasa, dee arkaantiisay kamid atalaqi min afwaahi lmashaayikh, mashaayikhda afkooda oo lagala kulmo oo laga qaato dee qofkii sida ugu dhawaaqayo si wixii u wanaagsanaado. Walaysa ma ahaanin baynahu tajwiidkii oo lala yimaado iyo wa bayna tarkihi iyadoo la iska daayo farqun, wax farqi uma dhexeeyo, ilaa riyaadatu mri'in, qofkii oo ku layliya unbaa udhaxaynaysa bifaki afkiisa. Markuu afkiisa ku layliyo si wanaagsan nudqigii uu usugo, mashaayikhda uu ka qaato, waxa uu noqon doonaa mid dab, laa bimujaradi naqli waistimaac. Laakiin haddaad dhegaysato inaad cajalad keliya ka qaadato, waxaa laga yaabaa de in wax badan ay ku dhaafaan oo meelo badan baa ku xidhan nudqiga. Oo iminka kaynoo iman doona iqlaabka oo kale, markuu qofku ku dhawaaqayo isagu de kitaabkii waxa uu ku dhigayaa ha loo bedelo maxay, miimuna loo bedelo badi tarmihim bixijaara. Markaa dabnii la iskuma qabanayo, oo haddii dabnii la isku qabto waxaan imanaynin gunadii, ilaan iqlaabkii huna u leeyahy. Marka haddaad dabna anaga isku siiso gunadii ma imanaysa, iyaro infitaaxa waa in loo yeelo. Tarmihim bixijaara min bacdi min bacdi. Baabu tarqiiq waa mustaxaqii buu markaa u galay. Waraqiqan buu ihi tarqiiq mustafalan kula istifaaliyo min axrufin xuruuf, waxaadiran iska ilaali tafkiima lafdi alif, alifkaa inaad tafkiimiso isaga iska ilaali. Xuruuf listifaal imise ayay ahayd? Dee isticliyo laga reebe kusa daqdin qil xusin, sabcadaa wixii aan ahayn baa xuruuf listifaal ahayd. Marka sifadaha istifaalka xaraf kale tarqiiqa la ogow, ila waa sifo daciifa buu leeyahay. Xuruuftaas mustafalkaa mid kasta oo kamid ah waa la tarqiiqinaya, wixii aan ahayn laamta ku jirta Allah iyo ra'da oo iyadana tafsiilo ku iman doono. Ra'da dee mararka qaarkood mufakam be ama inta badanba, laamtana marka fatxa ay ka horeyso ama dam laamuljalaalaha lafduljalaal laamtaa ku jirta iyadana mufakam bay noqonaysa. Maca dalik iyagoo kamid ah min xuruuf listifaal. Waraqiqan tarqiiq mustafalan xar shay la istifaaliyey oo min axrufina. Waxaadigan tafkiima lafdi alif, lafdu alif iska ilaali inaad tafkiimiso. Laakiin waxa uu kuleeyahay sida uu naadimku kitaabkiisa annashr uu ku sheegay, aliftii waxa weeyaan laa tuusafu bitarqiiqin walaa tafqiiq, midna laguma sifeeyo alif. Haddaa maxay noqonaysaa? Kolba waxa ka horeeya baa loo eegaa. Waxaa ka horeeya hadduu mufakam yahay iyana way raacaysa, haddii uu muraqaq noqdona iyana way raaci doonta. Qaala yaa kolba si ay raacdo wey miya naga dhamaatay? Waay, allahu aclam.
Wahamza alxamdu acuudu ihdina allahu uma laama lilahi lana walyataratafu cala allahi walad walmiima min makhmasatin wamin marad wabaa barqin baطilin bihim bidi waxris cala shidati waljahri aladi fiiha wafi ljini ka xubi sabri rabwatin ijtufat waxaji lfajr wabayinan muqalqalan in sakana wain yakun fi lwaqti kana abyana waxaa xasxasa axatu lxaqu wasina mustaqiima yasqu yasqu waraqiqi ra'aa idaa ma kusirat kadaka bacda kasri xaysu sakanat in lam takun min qabli xarfi isticla aw kanat ilkasratu laysat asla waalkhulfu fi firqin likasrin yuujadu waaksu takriiran ida tushadadu wafaki min lama min ismi illahi can fatxin aw damin kacabdallahi waxarfa listiclaa'i fakim waksusa lidbaaqa aqwa naxwu qaala walcasa wabayin ilidbaaqa min axatu mac basatu walkhulfu binaqluqum waqac waxris cala sukuni fi jacalna ancamta walmaqduubi mac dalalna wakhalis infitaaxa maxduuran casa khawfa ishtibaahihi bimaxduuran casa waraaci shidatan bikaafin wabita kashirkikum wasatawafa fitnata. Waayahay, waxa uu halkan ku yidhi baabu isticmaali xuruuf, xuruufta halka loo isticmaalayo, macnaha uga jeedo bal sifooyinkii had iyo jeer xuruuftani ay yeelanayso iyo xusi doonaa iyo maxaadii uu sheegi doono waxyaabo dee laga digtooni qaadanayo la iska ilaalinayo oo tafkiimkii iyo tarqiiqiya, oo marna tafkiimka ayaa la iska ilaalin doonaa, marna tarqiiqa. Idan markaa inahan oo dhami waxay noqonayaan xarafkiisi iyo xaqiisii la siiyo iyo mustaxaqiisi. Wahamza waxau ihi halkaa hore waxaynu soo wadnay waraqiqan mustafilan min axrafi waxaadiran tafkiima nafsi alif. Siduu raaciyo waxau ihi wahamza waxaadiran waxaad iska ilaalisaa tafkiima hamzi alxamd, acuudu, ihdina, allah, waxyaalahaasoo dhan hamsahooda a tafkiiminay. Waxa weeyaan afartaa eray hamsahooda qaarkoodna dee hamsatu qadcidaa ku jira, qaarkoodna hamsatulwaqt. Marka mid walba waxaa laga yaabaa wax jiitaa inuu jiro ama xagga tafkiimka ukaxeeya, bal ka ilaali haddaba. Alxamdu, acuudu, ihdina, oo dee shidadeedii hamsahaas c yaanay jiidanin caynka iyo haada kula mida xagga makrajka, oo tafkiimka ka ilaali, mararka qaarkood bay tafkiim ku dhacdaan. Uma xaadiran waxaad iska ilaalisaa tafkiima laami lilaahi lana walyatarafaf wacala allahi wala daaliin. Intaan laamaadka ku jirana bal ka ilaali iyagana. Lilaahi, lilaahi, oo iyadana ha noqdo laamkaas muraqab, mufakam iyuu noqoni, wuu kuu xusi doonaa. Mar laamka mufakam laga dhigayo wafakim ilaama min ismi illaahi can fatxin aw damin bacda fatxin aw damin buu ka odhanaya, ka Cabdullaahi, Cabdullaahi xagga dambe. Laakiin iminka lilaahi oo kale dee farxa iyo dama midna kama horeeya, kasraa ka horeysa. Laam lilaah labada laamoodka dambe wey, in markaa isagana aad tarqiiqisona tafkiimi wey. Iyadaasaa iyadana jiidanaysa walyatalaqaf, ta dambena dee daadaa mufakamkaa waaba jiidanaysa. Cala allah waa laamta calaa ku jirta wey, maxaa yeelay allahda dambaa mufakama, markaa calaada laamteeda ayay kaa jiidanaysa. Walado saad arkayso baadkaas dee waxa uu ka mid yahay min alxuruuf almufakama iyo isticlaankaba, markaa dee yuu jiidanine bal ka ogow tafkiimka. Walado, walado.
Waxaadina waxaa kalood ka ilalisaa buli almiima, miimta oo min makhmasati wa min marad, labadaana tafkiimka ka ilaali. Oo dee marka la yidhaahdo makhmasa, labada miimoodba wey, almiim lula waalmiim athaniya, oo midna dee qaabay ku xigtaa bixuruuf listiclaa, sifooyinkii qawiga ahaa leh, midna saadkii oo dee sifooyinkii qawiga ahaa isaguna ay ku urursan yihiin. Nakmasa, makmasa ha odhan, ilaa way dhici kartaa makma hadii la yidhaahdo miimkii u raacay nakmasa, waa labadaa xaraf oo isku xiga ayaa lagu leeyahay midba si u wad meeshii. Markaa waxay noqonaysaa dee qofkii inuu darawal wanaagsan noqdo oo mumaarasa, waxa la mumaaraso fiican bay maarata inuu aada ugu celceliyo tikaar badan marka hore si ula circiro, marka dambe isagoon isdhibaynin unbuu daldalaya saa dadkaa quraada dee markaad eegto. Walmiima min makhmasatin wa min marad, maradkaasina waxa weeye faman idura fi makhmasat, taasi waa aayadda. Wain kuntum marda, marda, marda maaha, waa marda, miimkii oo caadigiisiiya ayaa ra'dii mufakamka ahayd iyo baadkiiba kusii xigsiinaysa. Barqin, baatilin, bihim, bidi, waa afar erey iyaguna mise shan, shantaa erey, afartaa erey ka ilaali baaha ku jira tafkiimka iyagana. Oo xuruuf rakaawa bay qaarkood ku xigaan sida daalka iyo haada oo kale, oo qaarna waxay ku xigaan ra iyo ba mufakama. Barq, baatil, baatil waxaa loogu diidan yahay, looga ilaalinaya tafkiimka ladaas wey, maaha alifta ku xigta batil oo kale, batil baa la diidaya, batil. In haulaai mutabarun ma hum fiihi wabatilun ma kanuu yacmaluun. Bihim iyo bidi iyagana ha tafkiimin. Waxris waxaad ku dadaashaa cala shiddati waaljahri, labadan sifo oo wada socdo keen, alladii jahrigaasoo ama madkuurkaasoo fiihaa ku sugan ba'da, wa fi ljiim iyo jiimka ku sugan, jiimka iyo ba'da shidada iyo jahriga ay leeyihin ku dadaal. Ka xub, asabr, rabwa, ujtusat, waxaj, waalfajr. Labadaas sife ee qawiga ah, aljahru washidda, oo ba'da iyo jiimka xuruuftaa ku sugan ay kelimaadkaa ku sugan ay leeyihiin haka nuqsaamina. Oo mararka qaarkood baa mid walba waxbaa ku xiga ka daciifin karaya, bal ka ilaali. Waxa markaas masal dee ku ereyadana mid waliba meel buu ku jiraa. Xub, yuxibuunahu ka xub illaah, ka xub illaah, ba'd waa inay shidadeedii heshaa iyo sifadii kale iyaduna jahriga ahayd. Watawaasaw bisabr, bisabr qalqaladeedii yarayda waa inay yeelato suqrada ahayd. Waaawaynaahuma ilaa rabwatin dati qaraarin wamacin, ilaa rabwa. Wamahalu kalimatin khabiisatin kashajaratin khabiisatin ijtuhat. Jiimkii waaynu soo baxaanu labdin. Walilaahi cala annaasi xijun jul, hadii aan la siinin dee yaadiibay ay isku meesha ahaayeen bay ku darmayaan. Waalfajr shidadooda iyo siibuu kuri intaas lianlaa tashtabiha bilba, lianlaa tashtabiha albaau bilfaa waaljiimu bishiin. Haddii shidadaa iyo la siin waayo jahrigaas, waxay u egaanaysaa ba'du fa, jiimkuna shiin buu egaanaya.
Walfajr, walfashr bay noqonaysa fashr, oo marka dee laga jaro shidada ah, ilaan jahriga iyo shidada midna waxa weye jarayaanu nafas cinda anutqi bilxarf, midna waa jarayaanu sawt cinda anutqi bilxarf. Iyo ma aha nafaska si sawtka iyo ma aha ashida iyo alham. Waxa weeyaan imika waxaynu haynaa labadii hamsiga iyo rakhaawada udidka ah, jahri kaa hore. Markaa kuwani waa manc ayaa la odhanaya, inxibaasu jarayaan asawt cinda anutqi bilxarf waxa weeyaan waa jahri ha sawtka, rakaawaduna waa ka kale. Marka neeftii iyo labadiiba waa laga xidhaya iyo sawtka inaan midnaba bixinba. Marka labadiiba aad ka xidho xarafkii oo culus baa soo boodaya. Marka ereyada mid waliba dee aayaadkaasi ku jira: sabr, rabwa, ujtusat, alxaj, walfajr, fajr. Wabayinan cadee, muqalqalan xaraf la qalqaleeyey in sakana hadduu reebo, wain yakun haddii uu yahay xarafkani fi lwaqt, waqafkii hadduu yahay, kaana abyana, wuu sii cadaanaya. Maxaa sii cadaanaya? Qalqaladii. Macnaheedu waxaa halkan kugu sheegay qalqala suqraa iyo qalqala kubraa labadaba muusi. Qalqala suqraa waa markuu xaraf dee min xuruuf alqalqala ka mid yahay oo iskana reeban yahay asaalat. Qalqala kubraana waa marka waqafka. Labadaba si wanaagsan u muuji buu ku oo masalan kaa hore ee qalqaladiisu ay suqro tahay waktiga wasligaba iska sukuunsan, yaqtacuun, qit qit, ijtabaa, yadkhuluun, yad unbaa la yaranaya. Kan kalena aada usii muuji: khalaaq, muxiit, bahiij. Wain yakun fi lwaqt kaana waxau noqonayaa qalqalat abyana, waa ka daahir badanaya min alwaqt. Muqalqilan ha odhana, waa bayinan muqalqalan. Marka bayinan waa ficil dee amaraho nuunu tawkiid khafiifa ah wata, walaa yakuna min asaakiriin baa keeni. Muqalqalanna waxaa loo leeyahay si ay dee isu waafaqaan mawsuufkiisa xarfan muqalqalan, laakiin haddaad muqalqilan tidhaahdo dee adigu kugu soo noqonaya. Wabayinan waxa aada cadaysaa xaa xasxasa, axadtu, alxaq, wasiina mustaqiim, yasqu yasqu, weerahaana muuji. Waa dar libdhi kara kuwan, xuruuf ka xoog badan bay ku xigaan, si aanay u liqin xarafka soo saar. Alaana xasxasa alxaq, alaana xasxasa alxaq, ilaa waxay ku xigtaa saadki oo min xuruuf alisticlaa'i walisbaaq kamida, marka ayuu ka dulboodaya soo saar. Wakadalik ba'diina waa lamid iyo dee xaq oo mid walba qaaf iyo qaabaa ku jira, marka labadaada xaada ku jirta. Axadtu, axadtu, dee waa qoladaan idqaamay, axadtu aan odhanay, axadtu alxaq. Siintan mustaqiim iyo yasqu yasqu, dee marna qaaf bay ku xigtaa, marna daa oo iyaguna kamid a dee xuruuftii isticlaha xooga badnayd, kuwaana bal ilaali. Macnaha waxa uri wakulu dalika raajicun ilaa icdaai alxuruufi xaqaha wa mustaxaqaha. Laakiin xagga hore soo yidhi tajwiid waa xarafkoo la siiyo xaqiisa, sifada laasimada ah, iyo mustaxaqiisa oo sifada caaridada ah uu yeelanaya. Markaa kii unbuu iminkaba kusii dheeraaday, si wanaagsan dee usii ubaaxinaya, gaar ahaan meelaha kaaga sii baahan inaad xuquuqdooda aada u ilaaliso. Baab raa-aat, raa-ihii buu halkan ka hadlaya oo dee ra-dii waa si aad dee soo aragtay axkaamteeda, marna waxay iska ahayd maxay? Muraqaq, marna mufakam, marna Jawaaz lwajayn iyomaa badnaa marka mufakamkaa badnaa lix jeer ahaa, muraqaquna waa ku xigay, dulwajaynkuna mid buu ahaa, uu iska yaraaba. Idan markaas sidii caadiga ahayd wuxuu ku maray xagga yar, xagga yar oo ah xagga muraqaqa. Intii muraqaqa kuu sheegaya iyo kii jawaasulwajaynka ahaa, ee inta kale la soco waa mufakam wey. Ila sidii isagu nasriga kolba mid isdul taagi maayo, taasi sababay bay ka qaadanaysaa. Saddex buu doonaya inuu kugu sheego, labadooda markaa wixii ka soo haray waa mufakam. Waraqiqi waa ra'dii tarqiiq idaa maa kusirat, ay idaa kusirat, marka la kasriyo lahoos qabo, waa war dhantaas. Kadaaka sidoo kale turaqaqu waa la tarqiiqin doonaa bacda alkasr, marka kasra uu ka horeeyo, xaytu sakana, kolka ay reeban tahay. Waa imise? Waa laba xaalo halkaas. Oo markan uu ku yihi ra'da kasri goorta ay tarqiiqi markay kasrisan tahay, dee waa mise xaalaha soo gelayaad odhan kartaa? Dee kuwa yarada mukhtasaraad sida ay ku sheegayeen ilaa lix xaalo wey, iyadoo awal joogto, awsat joogto, aakhir joogto, ismiyo ficil baa lagu dhuftay saddexdaa. Ismiyo ficil ayaa lagu dhufan karaa, awal iyo aakhir iyo awsatana way noqon kartaa. Markaa ra' kasrisan warkeedu waa tarqiiq, waa masalo. Midka labaadna waxa weeye markay kasra reebto oo looga jeedo kolkay kasra ka horeyso, waa laba xaalo. Xaalo saddexaad buu kaa dhaafo marka uu dee ka horeeyo xaraf mumaala ama yaawliinkii oo kale, qadiir, raxiim, waxaan leeyahay qadiir, basiir, waxyaalahaas oo kale. Haddaba taasi wuu iskaga tegay, iyadoo waa mid saddexaad oo dee soo raacaya labadaba sheegay. Tan u dambaysa ee ah marka aad kasradu reebto ayuu laba shardi u xidhaya, labadaa taqaan. In lam takun haddii aan ahayn min qabli xarfi isticlaa, xarfu isticlaa haddaanay ka horreyn, markaa waa la tafkiimin. Aw kaanat ilkasratu, ama kasradiibaa waxay noqotay laysat aslan, midaan asalba ahayne maxay ah caarid. Marka hadday caarid noqotona waa la tafkiimin. Idan markaa goorta ay kasradu reebto ee la tarqiiqinayo laba shardi bay leedahay: xarfu isticlaa waa inaanu ka dambayn, kasraduna waa inaanay caarid ahayn. Laakiin haddii ay kasradu caarid noqoto ama xarfu isticlaa uu ka dambeeyo, dee waa mufakalkii ku dar iyada. In lam takun haddii aan ahayn min qabli xarfi isticlaa, xarfu isticlaa haddii aanay ka horeyn, haddii xarfu isticlaa ay ka horeyso dee waxay noqon doontaa mid markaas saddex xaraf unbaa mid la tarqiiqiyo, mid la tafkiimiyo baan leeyahay. Saddex xaraf baa laga helay qur-aanka: qaaf iyo ta iyo faad. Firqa, qirqaas, ina rabbaka labilmirsaad. Xarfu isticlana waa ka dambeeya, kasrana dee iyadii way reebtay. Intan uu sheegay wixii ka soo haray waa mufakama. Saddexdaa labadaa xaal uu sheegay iyo markaa inta ka raacin saddexdaa wixii aan ahayn oo laba halkan uu ku sheegay intii kala maqan. Idaa kaanat maftuuxa wa madmuuma aw sakanathaa dama aw fatxa, mararkaas oo dhan wey. Markii la isku khilaafsanaa amaba uu ka jooga dulwajeynkii uu sheega, waxa ui walkhulfu fii firqin likasrin yujad. Intaas ku sheegaya isaga wejigii dhama. Walkhulfu fii firqin likasrin yuujadu, walkhulfu khilaafkii haabitun waxa uu ku sugan yahay fii firqin, fii raai firq ayuu ra'daas khilaaf baa ku jira, likasrin yuujadu, kasra la hela awgeed. Kasrahaasi waa kaalkee ya kasraha qaafka wey, kasraha horeha u qaadan. Macnaha xarfu isticlaa isku ogeyn hakiisa ra'da oo mufakama ka dhigay ayaa kasraha ku dhacay. Akafulxarakaat baa la yidhahdaayo markay meel timaado dee way laga yaabaa in aslu takhalus min istiqaai saakinayn, saa darteed waa kuwa culus bay ku jirta, kuwa fudud bay noqonaysaa. Marka xarfu isticlaa culayskiisiiba daayixay.
Fanfalaqa fakana kulu firqin kaطawdi alcadiim. Firqin iyo fir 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 labada waa odhan. Wa akfi takriiran, masale kale ku raaciyo takriirka fudaydi. Idaa tushadadu alraau, ra-dii marka la shidayo yaree oo nuqsaami takriirka. Markaa kadaas uma odhan takriirka, sababtu maxay tahay? De way leedahay, waa sifo ay leedahay, see looga daynaya, laakiin yaree gaar ahaan marka ay shidan tahay iyo markay reebanta. Oo dee markan ay shidan tahay laftigeedaba way reebanta. Mudqam iyo mudqamusihi baa jire, ka hore wax soo gashan ee mudqamkee la qariyay baa reeban. Marka haddii aad ku yar xisiso waxay noqonaysaa xuruuf, haddaad yaro fududaysana dee xarfayni oo ka dambe khafiif yaabay noqonaysa. Bismi illaahi ara mid culus iyo in yaroo kasii hoos muuqato wey, xarafkii oo muuqda iyo wax yaroo nus ra ah waa kasii yar. Bismi illaahi ara, bismi illaahi ara hadii la ra ee waxaa ka soo baxaya raa. Wa akfi qari, macnaha fududee wey, yaree dhahda takriiran, sifatan tusama takriiran, yaree idaa tushadadu marka dee la shidayo laa faacilkiiba ah idaa tushadadu hiya ay ra. Baabu laamaat, laamtii iyaduna xaqii iyo mustaxaqii ay lahayd buu si gaara ugu xusaya, laamaha mudan si gaara iyaguna in loo xuso. Waxa uu ku uri wafakhin illaama, laam bibiri, laamtaasoo min ismi illaahi, ilaahay magaciisa kamida lafdujalaalaha, can fatxin ay bacda fatxin aw dammin bacda dammin. Labadaa mar haddii laamuljalaaluhu uu ka dambeeyo oo labadani ka horeeyaan, tafkiimi si culus ugu dhawaaq. Ka Cabdullah, Cabdallah, labadaba la dabdiyaa. Cabdullaahi hadduu ku dabdiyeyna waa fiican yahay, Cabdallahi hadduu ku dabdiyeyna waa fiican yahay. Laakiin ta bismillaahi ku jirta maxaad odhan lahayd? Dee iyadu waa muraqaf. Bismi illaahi bismi illaahi. Qaala inii Cabdullahi, qaala Allahu, waqaalu Allahu, waqaalu Allahu limunaasabati alfatxi wadami tafkiim, tafkiimkay labadaasi munaasibi. Markaa saddexdaa xaalaanu ka baxayn laamta lafduljalaal inaad iska fiirsato wey kolka markaad akriyayso. Carabku markuu la qabsado luqadda ku hadalkeeda iyo dee tasyiidka akrintiisa iyo waxoo dhan ba mumaarasaday ku xidhan oo marka uu qofku kusoo socdo intaanu soo gaarin buu sii salaxmaysaa meesha. Marka mumaarasadu badato intaanu soo gaarin, ila kol hadduu soo gaadho waxa dee inuu isku taaga maaha, waana socdaa, isagoo soconaya sii garan karaa wuxuu odhanaya. Wa xarfa alisticlaai fakhin, xuruuf listiclaha tafkiin. Maxaan idhaahdaa xarfulisticlaha mise xuruuf listiclaa? Keebaa ku dhigan? Xarf alisticlaai baa ku dhigan. Haddana waxaa ku macnaynaya xuruuf listiclaa. Sababtu maxay tahay? Waxa weeyaan inta kalena aan kugu daray limacrifati yacum, mufradun mudaafun limacrifatin yacum, way iska badanta. Wa xarf alisticlaai, xuruuf listiclaa waxay ka dhigantao dee mar haddii mufradkaawiya loo idaafeeyey macrifada waa dar badan baa lagu fasiri karaa. Xuruuftii isticlaaha bal tafkiin oo saddex waa imisay ahaayeen? Wa sabcu culuwin khusa darbiqin xusir, labadaas ahayn. Labadaa markaad soo marto iyagu tafkiin bay leey iskuma jiraane. Waksusan anta ya aalib, waxaad sii gooni yeeshaa libdaaqa ina saas ugu dhigan yahay. Isagana waxa intii kale loo soostay shicir ilaa yankasir alwasn.
Si aan u kala jabin baytka ayuu yihi lidbaaqa, waa naqli baa laga alid alid, markaa lid unba iska lidbaqa waksusan aliftana waxay ka socotaa oo laga soo bedeshay nuunu tawkiidkii ahaa maxay khafiifa, nuunu tawkiidkii khafiifkaa xaggiisii baa laa keenay xarfu isticlihii weliba qeybta xuruuf liطlaaq mise waa saadun daadun daaun daaun mudbaqa, kuwaasi aqwaa. Wasusan waxaa sii gooni yeeshaa baladalaqada ufiirso al idbaaqa sii gooni yeel aqwaa, wa huwa aqwa, mid sii xoog badan wey. Naxwu qaala walcasaa alcasaa. Wabayin waxaad cadaysaa alidbaaqa, sifada idbaaqa, ninka isfaadku aada ugu naqnaqsanaya jazariga.
Wabayin alidbaaqa min axadtu mac basadtu walkhulfu binaqluqkum waqac. Waxa uu ka hadlayaa mar walba ma intan faraha badan sidii loo tasdiiqin lahaa sifaadka xuruufta oo dee icmaal loogu samayn lahaa. Marka beytka 46, marka waxa uu halkan ku xusayaa uu leeyahay haddii halkaa hore tafkiim lasoo siiyey oo xarf alisticlaai fakim waksusan alidbaaq, idbaaq khaas yeel marka uu leeyahay waa xuruuf alidbaaq, xuruuf alidbaaq sii khaas yeel. Xuruuf alisticlaa toddoba ahayd si aad ogeyd, afar baa kamid ahaa xuruuf alidbaaq. Marka afartoodaas idbaaqooda ha sii weynaado oo iyaga oo wada mufakama xuruuf alisticlaa, haddana xuruuf alidbaaq ha sii sareeyo idbaaqooda, waxaan leeyahay tafkiimkooda. Marka waxa ui haddana wabayin ilidbaaqa, idbaaqii muuji, idbaaqaasoo min axadtu basadtu ereyadaas ku jira. Suurat namal aayadda 21, faqaala axadtu bima lam tuxid bih. Suurat lmaa-ida aayadda 27, lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii. Suurat Zumar aayadda 56, yaa xasrata calaa ma faradtu fi janbi illah. Meesha markaa waxaa ku jira waa la idqaamaya mar laybo, de way isku waafaqsan quraadu in la idqaamo, oo markii horaa filaya inu carabku inaga dhacay in la kala saaray. Mar layba ereyadani way idqaaman yihiin, laakiin iyadoo idqaaman buu kuleeyahay haddana idbaaq si axadtu basadtu, oo shaygan mudqamka ah ha kasii muuqda idbaaq, oo ila waa min xuruuf lidbaaq. Axadtu basadtu walkhulfu waqaca, khilaafkii waxa uu dhacay binaqlukum, nakhluqkum iyana waa la idqaamaya, laakiin sifadii ahayd alisticlaa, ila qaafka xuruuf lidbaaq kama mid ahayn isagu, sifadii isticlaahayd iyada oo la idqaamay qaafka ayay joogeysa ayay qaarkood leeyihin. Qaarna waxay leeyihin mee sifadaa isticluhu way ka tegeysa. Marka ereyga sida la isugu khilaafay min xaysu alidqaami wa cadamihi maaha, laakiin isticlihii waa in loo sameeyo iyo in laga daayo. Ereyadii markaa mar walba way wada idqaaman yihin, idqaamkooduna dee waa kii sakiirkaas sa aad ku arkayso ee xarafkii hore reeban yihin.
Dadaal cala sukuuni, sukuunka oo fii jacalnaa ancam almaqduubi dalalnaa, dee ku dadaalo baryuu kaalumi oo dee waa laama ficilkii maxay la muujin jiray iyo nuun iyo kayn, iyagana laga yaabo in xuruufta ka dambaysa ay libdhisay kaxaysato. Wakhalif waxa aad saaf yeeshaa oonad waxba ka tegayn infitaaxa maxduuran casaa, erayadaa sifada infitaaxa ayay labadaa daalka iyo siinku lahaayeen xuruuftii oo buux khawfa ishtibaahi, iyada oo aynu ka cabsanayna inu egaado bimaxduura casaa, waxyaalaha inu egaado iyagu maxay lahaa itbaaq, itbaaq iyo infitaax laba iska horjeeday ahayn, siinka iyo daalka labadaas infitaax bay leeyihin, saadka iyo vo idbaaq bay leeyihin. Waxaad ku kala saari kartaa oo kaliya taa.
Casaa rabbuhu, casaa rabbuhu, casaa haddii la dee arrinkiiba dhigay. Wamaa kaana cadaau rabbika maxduura. Waraaci ilaali buu ihi haddana shiddatan, shidadaasoo bikaafin wa bitaa, kaafka iyo taada ku jirta, ka shirkikum tatawafaa fitnatan, ee kaafkaa shirkikum tatawafaa iyo fitnatan labadooda tood waxay leeyihiin shiddo, way libdayaan haddii kale. Tatawafaahum, tatawafaahum ayaad odhanaysa.